الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah mahadle subxaanahu wa tacaala, mahadana soo koobi karin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal xadiid oo soo wariyey asaxaabiy aljaliil Shurayx Alcadawi. Wuxuu yidhi nabigaa noo soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Markuu saan u soo galay wuxuu yidhi abshiruu wa abshiruu wa abshiruu saddex jeer. Waad dareemi kartiin wax kastoo in la xiiseeyo la rabo. Soomaalidu waxay dhahaan, waxay ku soo qoraan deg deg si cayow loo daawado. Aw marka hayeysiinta la dhahayo waxaa la leeyahay bishaaro, bishaaro, bishaaro. Inta indhaha dhegaha waxaa lagaa gelinaa bishaaro, bishaaro badan, dhegaha taagaysaa. Markaas waxaa lagu leeyahay dukaan hebel waxaa lagu iibinaa oomo, wax kale maaha, ama saabuun, wax kale oo dee wax weyn aan ahayn. Kan bishaareynaya marka waa un bini aadam caadi ah, wuxuu ka sheekeynayna waa adduunyo. Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, kusali calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi abshiruu wa abshiruu wa abshiruu, oo bishaaro, bishaaro, bishaaro nabiga ka timid. Nebigana iskama hadlo, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Markaasaan wuxuu yidhi Shurayha Cadawi, dhagahan wada taagnay, bishaaro nabiga ka timid ciyaar maahan, hadal kale ka horeeyey ma jiro, bishaaro, bishaaron buu soo bilaabay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Awalan horta sooma qiraysiin in Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanan jirin, anigana rasuulka Ilaahay aan ahay? Markaasay yidhaahdeen bala yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada alqur'aana, qur'aankan akhrinaysiin, tarafuhu biyadi illaah wa tarafuhu biaydiikum. Bishaarada dhan marka maxlashaadka wuxuu yahay haddii hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii xarig oo kale ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhinacna Ilaah baa ka hayo, dhinac kale idinka gacantiina ku jira. Ma kan akhrisanaysiin waa dadka qur-aanka akhrinayo, qur-aanka calaaqala leh unbaa laga hadlooya. Markaasuu nebigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: fatamasakuu bihi. Haddii Ilaahay kaa dhigay qof qur-aanka akhrinayo, qur-aanka baranayo oo qur-aanka calaaqala leh, fatamasakuu bihi, si fiican u qabsada. Fa inakum haddaad qabsatiin, lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada, ma lumaysiin mana halaagsamaysiin intaad qur-aanka haysatiin. Bishaarada soo bishaar lagu farxo soo maahan min annabi calayhi salaatu wasalaam, asna uu ka soo qaatay min Allahi jala jalaaluh, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Xadiidka waxaa tafsiir uu u yahay aaya fi suurat Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqa.
Ilah wuxuu leeyahay qofkii hanuunkayga qabsadaaye laa yadilu, inuu lumo cabsi loogama qabo, walaa yashqaa, inuu halaagsamana cabsi loogama qabo. Limaada? Liannahu maca alhuda, nuurku Ilaahay u haystaa, xerigii u haystaa. Isla aayaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu nabigu uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fatamasakuu bihi, uu amarka uuna siinayo intuusan asagana amrin, asaa Rabbi jala jalaaluhu amray fi suurati Zukhruf. Allah jala jalaaluhu qaala can nabiyihi sala allahu calayh wasalam: fastamsik biladii uuxiya ilayk إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. فاستمسك بالذي أوحي إليك، qabso kii aan kuu soo waxyoonnay, wax kaloo ku anfacay ma laha. Qur-aanka keliya la arkaa qofka, Qur-aan keliya la arkaa oo kaa difaaci karo cadowga isha aanan qabanaynin. Bini aadan xooga waa muxaawalayn kartaa, waa la dagaalami kartaa, laakiin cadow isha aanan qabanaynin oo gurigu kugu dhibayo, jin, shaytaan, weligood aan la arag, Qur-aanka Ilaahay keliya kaa difaacaan. Marka insha Allah bishaaradaas nabigeena ayaynu ku koobanayna, kusoo koobayna kelmadeena caawa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marti sharafka oo runtii Mheshimiwa Cabdi Muudey iyo saaxiibkiisa oo isagana la yimid, iyo waxaa nagu cusub caawa walaalkeen Cabdullahi Yuusuf. Mid baa hadaaya markuu isoo wacay, Cabdullahi Yuusuf isoo wacay, markaasuu yidhi: "Hadduu muu soo noolaaday?" Marka Cabdullahi Yuusuf madaxweynihii Soomaaliya, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, marka ayuu magaciisu wataa. Allah idin barakeeye. Marka soo dhowaada, akramakum Allah. Marka waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala nidaamka sheekheena Daaci Yaxya. Daacigana waxa weeyaan zamiili wa sadiiqi wa xabiibi, waa ninka dacwada ila wado, waa ninka oday noo ah oo mas-uul noo ah, meesha noo maamulo bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Rajul 2017-dii Ilahay dartii isu jeclaanay, ilaa yowmina hadan waa isla jirnaa, oo min axab innaasi ilaya. Marka dacwadaasaanu ku midownay. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Marka insha Allah waxaa noogu xigi doono in Qur-aankii Cabdililaah uu noo khatimo, kadibna min tabiicati alqur'aan ama Qur-aanka marka la akhrinayo nabiga sal alla alay wasalam aan sunnadiisa haddaan raacayno, alxaal almurtaxil ayaa loo baahan yahay, oo ah yacni markaad dhamayso min aljinnati wannaas inaad faatixada akhriso, Baqara shanta aayadoo hore ka akhriso, meesha aad ku istaajiso, si uusan kaa kala go'in Qur-aanka oo xiriirkii uu kugu socdo khatmadii aad waday. Marnaba qofka inuu khatmo la'aan ahaado lama rabo. Hadduu khatmo dhameeyo, waxa weeyaan khatmo kale inuu kusii xiijiyo, sii wado, si uusan calaaqadii Qur-aanka aysan futuur iyo waxa weeyaan uga soo gelin.